Marti sharafkan faraha badan, sulaadiinta, ugaasyada, boqorrada, cuqaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaa ka imaado, halkan waxaan uga mahad celinayaa beelweynta Garxajis oo sooriyadan marti sharafkan qabanqaabisay. Aad baan u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana sharafteen, Ilaahay idin karaameeyo. Intaa ka bacdi, halkan Ilaahay aabbaha u naxariisto, anna Ilaahay xilkaan ugu asuro soo duceeya. Intaasi waa duco. Beesha Garxajis iyo Arab marka noqoto, wax badan baa ka dhexeeya, dal iyo daaq baa ka dhexeeya, ilaa ceelka laama holi laydhaa ilaa Hargeysa inta ka dhexleh waa wala yaallaan. Beeshu intaa waa wala taallaa.
Waxaan marka labaad u mahadnaqayo beelweynta Garxajis, guddigooda iyo mustabeedkooda maanta halka kan inagu soo casuumay ee madasha ballaaran goglay ee munaasibadan haliba sharafeedka u sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, soo dhoweyntiisa iyo ducada suldaankii hore ee walaalkeen ahaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee. Intaasay daarnayd casuumaddu. Aada iyo aad baad walaalayaal guddiga Garxajis u mahadsantihiin iyo mustabeedkiinuba. Waa sharaf weyn bay insha Allahu noo tahay inaan anaguna maanta ilaa maalintii cumaamadda loo dhiibay aynu caleema saarnay Suldaan Axmed Suldaan Barre ilaa maanta inaanu gardaadino oo labeynta dhaqanka oo dhan ay gardaadiyaanna waa mahad Ilaahay u sugnaatay.
Waxaanu ku soo dhaweyneynaa dhammaantiin marti sharafta qiimaha badan ee dhammaan ka kooban ee Somaliland ee maanta aynu ku soo dhaweyneyno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Ee soo dhowaada dhammaantiin ee ah labeentii Somaliland ee maanta ka soo qayb gashay casuumadda tan aanuu fidinay Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Dhammaan waa idinka mahadnaqaynaa.
Inaynu u ducayno suldaankeennii, Ilaahay raalliha ka noqdee, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, in uu Jannat Alfirdows alaclaa ka waraabiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka labaadna inaynu dhiiri gelinno oo berber joogsanno oo soo dhoweyno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo aynu isagana u muujinno shaqada cusub iyo xilka cusub iyo hawsha culus ee kusoo fakatee dushiisa timi in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay Raxmaankii inuu u fududeeyo.
Qolada martida noo marti qaaday ee reer Somaliland halkan isugu keentayna mahadnaqa way naga mudan yihiin. Suldaan Axmed horta calaamadihiisa kow waxaa ka mid ah inuu yahay nin afgaaban, ede badan, socod gaaban, garanayana halkuu u socdo iyo halka uu maanta ka yimi kala garanaya. Muddo 30 sannadood jaar baanu ahayn, isku magaalaanu ahayn, rag badan oo halkan fadhiya Axmed waan uga badsaday, labadayda gurina waa isku naban yihiin.
Suldaan Barre, Suldaan Barre arrin baanu wada gallay, anfacna waanu wada cunnay, jidna waanu wada marray. Arrinkii aan wada gallay arrin na khuseeye ayuu ahaa. 25 sannadood arrin dhex socday Somaliland ayaanu aniyo Suldaan Barre wada gallay, saacad baanu ku dhammay. Suldaan Barre ninkaa qiimaha badan ee howlaha caynkaasa qabtay buu ka mid ahaa, raggii salaadiinta ahaa buu ka mid ahaa. Anu markaa weliba waan yaraa, laakiin isaga ayaa hawsha badankeeda qabtay.
Qada sharafeedka maanta laynoo sameeyey ee walaalkeen amba suldaankeenna maanta lagu casuumay, maasha Allah, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkay suldaanka Ilaahay naxariistii gaar ah, Ilaahay naxariistiisa gaarkaa iyo naxariistiisa aakhiraba Allah subxaanahu wa tacaala Allah siiyo suldaankeennii hore naga baxay. Suldaanka maantana Ilaahay raalliha ka noqdo fi dunya wa fi laakhira baan leh.
Bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala, beesha Garxajis oo xafladdan ama casuumaddan u fidisay Suldaan Axmed Suldaan Barre ee Xuseen, beeshaasaan marka ugu horeysa horta mahadnaqa koowaad bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala, waayo dee iyagaa isu keeno isugu yee maanta iyagaa casuumadda leh. Marka maanta iyaga cidi kama horeyso. Suldaan Axmed iyo dhammaanteenba dee iyagaynu maanta u casuumanahay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay afdara cindakum saa'imun.
Waxa aanu si mug iyo miisaanle uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee dareenka leh ee ay fidiyeen guddida iyo mustambeedka beelaha Garxajis. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa casuumaddii uu dhigay Suldaan waxa weeyaan Xasan ee iyaduna ka horreysay. Waxaan u ducaynayaa suldaankii inaga baxay in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, jannooyinkiisana ku casuumo.
Qoladan Arabka mid baan odhanayaa, qoladan Garxajiskan mid baan odhanayaa, qolada Arabka mid baan odhanayaa. Adoo Arabka qaar marka had iyo jeer qolada Garxajis ay riixno, waxaynu soo qaadanaa gabay wakti hore ahaa, gabaygii wax lagu bedelana maanta haya. Gabaygaasoo waa iska garanaysaa. Gabayga maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa: qaraabiyo walaalaanu nahay qaranka Daawudi ilaa iyo qiyaamaha, halkaa qurxo way taal. Gabayga ka jawaabaysa ama halka carab ku dhufan kari maayo, waa garanaysaan. Soo ka jawaabaya garan maysaan. Haddaba garatay walaalayaal, taasaan leeyahay. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay walaalayaal, in markaanu xamanayno had iyo jeer waxyaalaha qaar sii kala kaxeeya waxa weeyaan gobolka Hawd baa halkan idiin marayna war waxaa gobolkaas idinka dhaadhaco.
Kulankan iyo isu imaatinkan iyo madashan sharafta badan ee dadka intaa leeg isu keentay, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan u ducaynayaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo ah salaadiintii aynu aada u jeclayn, weliba aniga dee raggii dhisay ee aada iyo aad u ag taagnaa ayaan ahaa. Markaa waxaan leeyahay isagana Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha qabriga ha u waseeye, Ilaahay jannada Firdowsa ha geeyo, aclaa jannati.
Waxba badan ku kordhin maayo oo aniga marxuumkaa dhintay dee aabbahay buu ahaa, ka la saarayna walaalkay weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in janno Fardowsa lagu macsuumo, waanan hubaayo inuu jannadii tegayo. Waxaan ku hubaa yacni dhaqankiisii iyo sidii ummadda uu u tixgelin jiray iyo sidii ummadda uu ugu shaqayn jiray iyo siduu u dhowrsanaa ilaa iyo iminka 20 sannadood oo dhow dhow. Dee ma garanaysaaye, anagu waanu wada nooleynoo meel baanu ku wada nooleynoo deris baanu nahdo. Dee aabbahay buu ahay oo habeenkii haddaanan u tegin maalintii baan u tegi jiray. Axmedna dariiqiisii wuu u eeg yahay in uu ku shaqaynayo, waayo hadday afgaabnaan noqoto iyo hadday ixtiraam noqoto iyo haddii ay noqoto, ma garanaysaaye, walaalnimo dadka ma garanaysaa uu kula nool yahay, isaguna aada iyo aad ayuu ma garanaysaa dariiqiisii u hayaa.
Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ah suldaanka bedelay Suldaan Barrena, waxaan halkan sidii laga sheegay u rajaynayaa in Ilaahay xilka culus ee dhaqan iyo sidii uu isugu hayn lahaa ummadda reer Somalilandba in Ilaahay u fududeeyo, oo sidii halkan laga sheegay taladana badsado, innaguna aynu garab joogsano.
Suldaan Axmed Suldaan Barre walaalkay waan u ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa inuu waddadii aabbo qaado, ilaaliyo, isku ilaaliyo dadka, isku wado, warkiisu caddaado, ka gar daran qabto, ka garta leh u hiiliyo. Waxaan kaloo anoo beesha ka soo jeeda kula dardaarmayaa inuu dardaarankii aabbana xejisto oo dardaarankii aabbo.
Waxaan mahad gaara u celinayaa iyo duco oo aada iyo aad ma garanaysaa iyadana maxayde ugu celinaya uguna ducaynayaa beesha Arab guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeye suldaanka cusub ee maanta maxayday Suldaan Bare, waxaan ahay Suldaan Axmed Suldaan Bare. Muxuu ahaa halkan maanta maamuuskan loo sameeyey, kuwo horena ay dhaceen. Aada iyo aad baan iyo qalbi furan iyo maxayday milge iyo maamuus baan idinku soo dhaweynayaa, suldaanka gaar ahaan ugu soo dhaweynayaa. Intaa waxaan ku darayaa, suldaankii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa laga warramay taariikhdiisii iyo siduu ahaaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naxariisti janno ka waraabiyo, wixii dembiga ka dhacayna Ilaahay ka dhaafo. Suldaanka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo suldaan khayr qaba